Oo ugu horreeyaan dib u habaynta ciidamada Puntland. Burburkii 91-kii kadib waa ciidankii ugu horreeyey oo Soomaali leedahay oo si dowladeeda maamula loo aasaaso. Waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo saraakiishii la shaqaynaysay oo dhammaan ciidamada dal u baahan yahay ay dhiseen, haddii aan lahayn ciidanka daraawiishta oo difaaca guud ahaa, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda intaba. Runtii dowladda Puntland dadkeedu waxay samaysteen 98-dii dowlad dhammaystiran oo lahayd sharci iyo dastuur, xeer jaartar ah markaasan dastuur isu bedelin. Saddexdii dowladood dowladdii lagu yaqaanay ahaa golihii fulinta, golihii baarlamaanka iyo golihii garsoorka, markiiba waxay ku dhaqaaqeen dhismo ciidan oo hantay Puntland gebi ahaanteed. Waxay markiiba mideeyeen dhowrkii sano oo ku horreeyey oo dadku barakaca iyo isku ururka ku jiray, iyadoo dalku ammaan ahaa, laakiin kala qaybsanaan ciidan iyo dakhliga dowladda oo kala qayqaybsanaan, magaalo walba iyo meel walba gaar u qaadan jirtay, inay mideeyaan oo mid qura ka dhigaan oo dowlad taabagashay oo sharci iyo nidaam leh oo ah kan maanta fursadda noo siiyey inaan doorasho ku galno, madax ku noqonno, hadafkii dadka reer Puntland ee 98-dii ay hiigsanayeenna aan hore u sii wadno. Maxaan soo kordhinay? Maxaan soo kordhinay weeye su-aasha meesha taal. Waxaan garowsannahay dhammaanteen Puntland in ay la soo gudboonaatay cadow fara badan oo dhinacyo kala duwan leh oo diidanaa inuu dal xasiloon oo nabdoon uu noqdo. Puntland waxay gashay dagaallo dhinacyo kala duwan ka yimid, xuduudaha Puntland ka yimid, argagixiso ka yimid, burcadbadeed ka yimid, tahriibayaal ka yimid, musuq maasuq iyo ragaadin ka yimid, dad aan sharciga u hoggaansanayn ka yimid. 20 sano maamul aan taageero dibadeed haysan oo intaa jiray oo isu soo difaacay, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, taariikhda in la geliyo u badan. Meeshii baan ugu nimid, weli ma haysato taageero dibadeed oo dhinaca amniga iyo ciidanka oo wax ku oola oo dalkan soo gaara, annagoo og in balaayiin doolar sanad walba lagu bixiyo amniga Soomaaliya, oo Security Councilka qaraaraadkiisii shalay uu ka muujiyey lacagtaas iyo hubkaas dalka soo gala inay amnigii soo kordhin weyday, oo Al-Shabaab ay noqdeen dowlad kaleeto canshuuro qaada oo dalka waxay rabta ka xukunta, deegaanada aan Puntland aysan ku jirin marka laga reebo. Waxaa markii ugu horreysay oo aan damacnay inaan hadafkaa fulinno, aan xukuumad ahaan iyo aniguba aan go'aansannay inaan laba qaybood u baahannahay oo ka talisa qorshaha dowladeed iyo aragtida dowladdu ay la timid. Waxaan magacawnay guddi la talin dhinaca amniga ah oo saraakiishii dalka soo martay, maamulkii naga horreeyana soo martay, kana mid ahaa dadkii ciidanka markii hore aasaasay, oo madax u yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdisawi Cali Shire Xaabsade iyo ragga aad arkayseen. Waxaan kaloo magacaabay guddi wasiirre ah oo aan madax uga dhignay wasiirka maaliyadda, maxaa yeelay hawshaan waxay u baahan tahay dhaqaale. Waxaan ku amarnay dhaqaalaha dalka soo gala waxa ugu muhiimsan uu ku bixin doono inay tahay ciidanka iyo difaaca dalka. Waxaan ka dhiganay mushahar bixinta ciidanka, baahiyahooda, hadafka koowaad ee wasaaradda maaliyadda ugu xilsaaranta. Waxaana aragtaan muddadii hadda aan xilka haynay bil keliya kama uusan Maqnaan mushaharkii. Waxaan runtii anoo garaabaya maamuladii horreeye duruufaha haddana haysta kuwo la mid inay haysteen, weli dalku dagaalkii ku jiraa, ciidamada Puntland weli difaacyadoodii uga jiraan dhinac walba, hadday noqon lahayd buuraha iyo hadday noqon lahayd xuduudaha Puntland. Dagaaladii aan soo sheegnay oo dhan sidoodii ugu jiraan, dhaqaalayaradii sidii ugu jirtaa. Duruufaha u diiday tababarada joogtada ah iyo dib u habaynta waan garaabayaa inay qayb ka mida tahay duruufta oo Puntland ku xeernayd oo weli ugu xeeran, laakiin waxaan ku dhiiranay inaan iyadoo intaas jirto, ciidankiioo difaac ku jiro, inaan xarumihii tababarada furno, inaan afar xero oo qaybtood ay jireen laakiin uu dayac ka muuqday dib u habayn ku samayno, kuwo aan jirinna aan abuurno, si hadafkaas loo xaqiijiyo oo marxaladda soo socota oo la rajaynayo dalka Soomaaliya inuu ka baxo marxaladda hadda ku jiro. Puntland 20 sana hadday jirto, waxaa la rabaa marka laysla jaan qaadayo Puntland oo awood leh oo qaybta ay Soomaaliya ku leedahay qaadan karto maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo qorshe ahaan inaan dhisno marxaladda hadda joogno. Waxaana haysta cadowyo aan muuqan oo horena u jiray, annagana na haysta, oo ah cadowga musuqmaasuqa oo diiday inay hagaagaan oo meel walba galay. Dad badan baa hadda waxay dagaal noogu wadaan inaan nidaamka maaliyadda sidaa hadda wadna aan wax ka bedelno oo lacagta aan farraqno oo dadaan xaq u lahayn inaan siino. Waxaa kaloo cadowgaasi uu ku dhex jiraa bulshada, wuxuu kaloo ku dhex jiraa ciidamada, labadaba waa aafo runtii haddaynan iska qaban waa cudurkiina dili lahaa. Waxaan garoobsanahay dadkaasi inaysan dad sahlan ahayn oo dad xoogan yihiin, laakiin waxaan u dhaaranay oo ballan qaadnay inaan cadowyadaas cadow ka mida yihiin iyagana la dagaalamo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis tallaabada maanta bilowday bilaabatay oo markii ugu horreysay muddo laga soo shaqaynayay. Haddaan khaldanayn, xeradan abaabulkeeda waxaan bilownay bishii saddexaad oo filaa soo mahay, haddaanan khaldanayn. Bil annagoon jooginba qorshaheena ugu horreey waxay inaan xerooyinka bilowno. Visionkaas iyo aragtidaas waa la nimi, ma ahayn mid nagaga dhalatay markaan kursiga kornay. Waxay ahayd qorshayaashii ku qornaa buuggii aan ugu talagalnay inaan bulshada usoo jeedino. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno, waxaanan iga rajaynaynaa inaad gacan nagu siisaan inay arrimahaas iyo hadafyadaas ay hirgalaan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dadka intiisa badan oo runtii ugu bogaadiyey shaqooyinka iyo howlaha aan wadno. Waxaanan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo inta yar ee mar walba inta wanaagsan ku dhex dhuumanaysa ee muuqaalkii ahaa nin doonta la wada saaran yahay, mid rabo inuu intuu meel ka duwaniyo biyo dhaqamo yar hoos ka doontayo biyo cabbaan, inaan kaa iska wada qabanno, inaan ka wada shaqaynaa rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waan dareemi karaa culaysyada ay leedahay, waan dareemi karaa culaysyada ay leedahay, waan dareemi karaa habka wax u socon jireen, qoysas badan iyo dad badan inay ku noolaayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Puntland ma gaarin waxa adduunka loo yaqaano welfare, lacagta soo gasha inay dadkeeda u qaybiso weli maanu gaarin. Waase rajaynaynaa markii betroolka loo soo burqado inaan qof walba gurigiisa loogu qaybin doono lacagta. Hadda Naga wada dhexaysa inaan ku qabsanno oo ugu horraysa amniga iyo dowladnimada iyo dadka u shaqaynaya. Intaa markaan ku qabsanno, hadafka labaad wuxuu yahay, ilaa bulshadeedu waa bulsho saboolo, ma dhahayno canshuur aan ka ururinaan dowlad ku wadayno. Caqligaas dad baa waxay yidhahdaan dowladnimada canshuurta looguyaa lagu qaaday. Dad saboola canshuurta xaggee looga ururin? Inta yaraan hadda ka qaadno, amniga markaan ku suganno, waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha iyo maalgashiga aan keenno oo khayraadka aan leenahay awooddiisa dad noo soo saara aan helno, oo bulshadeennu markaas ay hodanto. Canshuurtaas dambe ayaa dalka miisaaniyaddiisa o dhan lagu habayn doonaa haddii ilaahayno. Inta aan ka gaarayno, inta annaga nagaga aadan muddada aan xilka joogno ayaan qaban doonnaa, inta dambena way qaban doontaa. Laakiin waxaa noo muuqda hifafaalo lagu qaban karo iyo khiyaar kale oo aanan lahayn. Khiyaarka kale wuxuu noqonayaa inaan beelo noqonno oo beel walba wixii 98-dii ku horraysay gurigeeda labada dhinac isbaaro ka dhigato, wixii ka soo gala iyada ay kunto, saasuu noqonaya. Laakiin haddaan rabno in aan canshuurta inta yaroo la helay meel walba laga ururiyo oo si qaybsan oo midaysan in loo qaybiyo, oo midka jiibka jooga oo buuraha fadhiya iyo midka dhinaca u shisheeye jooga ee kalkubataale hadda difaaca uga jira iyo midka godad uga jira iyo midka Tukaraq uga jira iyo midka buuraha Calmari saaran ay mushaharooyinkooda meelaha ugu tagaan, si uusan daadka noogu soo rogin oo cadowga gudaheena noogu soo gelin. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Puntland inay nala fahmaan arrintaas iyo aragtidaas fog aan u soconno, gacanna nagu siiyaan. Waxaan rabaa inta reer Qardhoodku ugu badan yihiin oo siyaasadda jecel, waxaan rabnaa siyaasadda sidii hore lagu raadin jiray intii la iska dhaafo, sanadkan inta uusan dhammaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa nidaamka xisbiyada badnaa in la furo. Waxaan rabaa dariiqo xadaariya in la bilaabo, ninkii damac siyaasadeed ku jira xisbi furto, tartan galo, waxa lagu tartamaayo ay noqoto qorshe siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed uu dadkiisa u soo bandhigo. Ciidamo isku dhafan, ciidamo isku dhafan, dhaqaalo midaysan, nidaam siyaasi oo furfuran, tartan caafimaad qaba oo shariif ah. Intaa haddaan ku guulaysanno, dal xasiloon oo deggan oo horumar ku socdaan Ilaahay idinka tiigsan doono. Intaa waxaa dheer, Puntland ma keligeeday ahaanaysaa jasiirad? Horena ugumaysan talin madaxdii hore, ama ugu talin maayo. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliday baadigoobaysaa in ciidankeedu habco. Sida halka maxaa Xaabsida ka sheegay, waxaa sabab u ahaa ciidamadeennii oo ka xoreynaya cadowga magaalo madaxda Muqdisho. Ciidamadaana la tababaraya ciidamada kale ee Puntland uma taagna difaaca Puntland keliya. Weli waxaan diyaar u nahay meel kasta oo Soomaaliyeed oo looga baahdo, sidii horeyba ay ugu tageen, inay haddana uga qayb galaan difaaca dalka Soomaaliya guud ahaan intii karaankooda. Waxaase rabaa inaan xaqiijiyo habka federaalka ah ee ciidamadaas aan sheegnay awooddeena ay ku wiiqantay. Waan ka xumahay in dadkii ka dambeeyey dadaal kasta inkastoo ay sameeyeen uu hadda uu ka muuqdo dulduleello cabsi gelin kara shacabka reer Puntland in riyadaasi ay rumoobi doonaan. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan hadafka koowaad. Marxaladdan adag lagu jiro waxa weeye, hadafka koowaad waa midnimada Puntland in la ilaaliyo, maadaama dalka Soomaaliyeed cadow badan iyo gacmo badan ku jiraan iyo dad aan dowladnimo rabin oo Al-Shabaab ah koonfurtii Soomaaliyeed xoogga ugu qabsadeen. Hadafkeena koowaad waa Puntland ilaalinteeda. Hadafka labaad ayaa ah baadigoobka iyo ka xoraynta dadka xun ee koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaabka ah inaan ka xorayno, haddaan kari karno siyaasad iyo dhaqaale Iyo ciidanka, laakiin hadafka koowaad hadduu burburo, Soomaalidu waxay tiraa ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ogaada, Puntland markay dadkeeda badbaadiyeen, degaanada kale oo Soomaaliyeed mar kastoo duruuf haysato way garab taageen, hadday ahayd duruuf siyaasadeed, hadday ahayd duruuf amni iyo mid dhaqaaleba. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta uga tacsiyeeyo aafada ku dhacday magaalada Beledweyn iyo dhammaan webiga Shabeelle qeybuhu male oo ugu daran tahay Beledweyne fatahaadda ka dhacday. Dadkii shalay ku geeriyooday waan uga tacsiyeynayaa. Dadka reer Puntland oo mar walba u taagnaan jiray walaalahood hadda meesha ay ka liitaan inay ka taageeraan, waxaan ku baaqayaa inay taageero muuqato ay la gaaraan walaalahooda aafada dabiiciga ay ku haysatay. Waxay kaloo Puntland badbaadisay dad fara badan oo usoo barakacay oo deegaanadaas cadowgu haysto ah, dadkeeday ku soo dhaweysay, waa ay ku dhaqmeen, waa ay ku hodantameen. Masajka ugu muhiimsan oo la ilaalinayo waxa weeye midnimada Puntland waa muhiim marxaladdan, marxalad adag oo anigu aan dareemayo in nidaamkii ay Puntland ay ku soo tegay tacab beeshay in carqalad la gelinayo inuu socdo iyo dariiqyo cusub oo waxaan arki jirnay nin walba tiisa haysata waxa in loogu qabtee. Hadda waxaa socda, haddaan annagu hagaagooda idinkana hagaagin, faragelin iyo carqaladayn nooc kaleetaabaa dadka ku socda. Dagaaladu tabihiisu waa badan yihiin. Waxaa lagu socda xabad keliya maaha, waxaa socda dagaallo dadkan ra'yigooda iyo maskaxdooda jiilkooda cusub lagu wasakhaynayo. Dadkan waa dad wadaniyiina, waa dad Soomaaliya, waa fikirka Soomaali inay shan ahaato oo weligood meeshii ka dhalatay wey. Marna lagama filaayo ra'yi kaa duwan, laakiin waxaan rajaynayaa jiilka cusub in si fiican looga warhayo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland waxaa la rabaa dadkeeda, maaha amnigu ciidanka cadowga ku soo socda keliya, maskaxdiisa iyo caafimaadkiisana in la ilaaliyaa la rabaa dadka. Waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, xaqiiqada loo sheego. Waan ka xumahay dad muuqa dad waaweyn ka ah oo baryahan koofiyadaha waa laisku wada gashada, koofiyado wata oo waxay ku hadlayaan markaad maqashid aad is leedahay kuwa kanna kuwa loo soo diray dadkaan inay kala eryaanba. Waxaan rajaynayaa dadkaasna in loo caqli celiyo. Dowladda Puntland sharci bay ku dhisan tahay, wax sharciga ka sarreeyana male. Cid kastoo isku daydo inay sharciga jebisana, dowladda Puntland tallaabay ka qaadaysa. Waa xaqiiqo jirta weeye, haddii kale dowladda ahaan mayno. Intaas hadalkay guud baan uga baxayaa. Hadalka magaalada Qardho waxaan uga mahad celinayaa inay maanta martigelisay 543 dhallinyaro iyo ciidamo hore isugu jira oo nasiib u yeeshay inay noqdaan dufcadii koowaad marxaladdii hadda aan annagu madaxda ahayn aan u xarayno in ay tababar qaataan, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay sida taariikhda dugsiga laga sheegay ciidamo fara badan lagu tababaray marxalado kala duwan. Waxay caan ku ahayd magaalada Qardho inay soo dhoweyso dadka martida u ah mar walba, inkastoo walaalo yihiin, laakiin gurigii ay deganaayeen hadda ma joogaan intooda badan. Waxaan rajaynayaa in martigelin wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo marxabayn ay ka helaan. Guddoomiyaha waa ku khilaafanaa, dhalinyaradu hadday baxbaxdo waa u ogolnaho, hadday xataa gabdho ka guursadaan wax ka maanacaya mada. Marka in la isdhex galaa la rabaa. Waa dad degaanka ah, ma aha dad xabsi ku jira, iyaguna waa dad mas-uuliyiin, waa dadkii dad difaaca qaranka loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa mid xun la waayi maayo, midka xun oo dhaqanka xun halkaba waa jooga, laakiin halka kan halka jooga oo ku marmarsiyoonaya iyaga labadaba in la gartaa la rabaa. Ciidamada ammaanka waxaa la rabaa qof kastoo dembiilaha inay gartaan, mid hore u joogay iyo mid yimid labadaba.
Runtii u ammaanayaa odayada dhaqanka iyo duqooyda, isimada iyo nabadoonada gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ku sugan, oo runtii taariikh ahaan mar walba ka duwanaa taariikhda dhaqan ee Soomaaliya inteeda kaleeto. Qardho waxay astaan u tahay waa magaaladii dhaqanka. Waxay leedahay dhaqan ka xoog badan oo ka fac weyn kan dowladda hadda haysato. Dhaqankaas wuxuu saldhig u noqday deganaanshaha iyo kala dambaynta magaalada Qardho ay ku faanto iyo ku martigeliso cid walboo timaada aysan uga qaldan. Waxaan rajaynayaa dhaqankaas suuban iyo wanaaggaas iyo kaalintii ay lahaayeen oo hadda u taagan yihiin inay saniyadana sii wadaan, inay garab istaagaan maamulka gobolka iyo degmada, maamulka dugsigan tababarka, ciidamada kala duwan la jooga iyo laamaha dowladda. Wixii ka khaldan ay ka toosiyaan, wixii ay ku wanaagsan yihiin ku garab galaan, wixii ka dhinaado inay mar walba aysan moodaan. Dowladdan waa dowlad tabar yar, ma dhahayno si joogto ayaan u joogtaynayna, waa jecelnahay, laakiin mustaxiil maaha dowladdu inay daadad colaadeed meel uga soo furmaan oo sababa dakhliga yaraan haysanno. Hadda si fiican buu qorshaysan yahay, laakiin ma haysano miisaaniyad hadday wax culus ugu yimaadaan aan ugu talagalnay. Marka waxay noqonaysaa miisaaniyaddii madaxyadeeda inay isbebedelaan. Waxaan rabaa dugsigaan inuu xirmin, ma rajaynayo taas inay dhacdo, laakiin waxaan uga sii afeef dhiganayaa magaalada Qardho hadday taa dhacdo xataa mas-uuliyadda dugsigaan ku socon lahaa dadka reer Qardho igaa iskale ayaan ka rajeynaya. Laakiin waxaan rajaynayaa dowladdu inay ku filnaan doonto haddii Ilaahay idmo, ay culays ina soo saari doonin. Shaqada wanaagsan ee taliska ciidanka iyo guddiyada la talinta dhinaca amniga iyo kan dhaqaalaha ee guddiga wasiirada ah iyo la taliyayaasha labadaba, shaqada ay qabteen waa uga mahad celinayaa, waktiga ay geliyeenna waan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa shaqadan miraheeda in dhowaan la arko. Waxaan noogu jirta dadaalka ma aha inaan ciidanka tababarro oo keliya, waxaan rabnaa inaan joogtayno sida la sheegay mushaharooyinkooda iyo xuquuqahooda kale. Waxaan kaloo rabnaa inaan agabkooda ciidan hagaajino haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxa la haystana aan dib u habayno, waxa ka dhimanna aan u raadino. Waddanka Soomaaliya waxaa la siiyaa hub aad u fara badan oo magaalada Muqdisho yimaada. Waxaan idiin sheegayaa Puntland oo ah dhulka ugu baaxad weyn ee maamul Soomaaliyeed ku jiro, xataa Somaliland maamulka sheeganaysa marka lagu daro, dhulka ugu baaxadda weyn Puntland aa maamusho. Hadda meel kale oo maamusho male. Puntlandaas maamusha hal fuuq dowladda dhexe kama soo gaaro. Intaasoo jeer baan ka codsanay cadowgaas sidaan ugu hortagi lahayn, isku tashigaas hadda ku wadnaa. Waase rajaynaynaa haddii Ilaaha idmo in dib loo fiiriyo nidaamka dalka lagu xasilinayo. Waan rajaynaynaa in ciidamadeenaan tababareenno iyo adduunka in uu si fiican u fiiriyo miisaaniyaddiisa ku baxda oo uu ka garaabay ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay ee 2 maalmood ka hor ee noogu yimid magaalada Garowe. Intii Ingiriiska taqaanina way aragtay, inta kalena waa loo turjumay. Wuxuu qiray inay Puntland la dagaalanto argagixisada iyadoo isku tashanaysa. Waxaan u gudbinay in dhaqaalaha faraha badan ee la sheegay inuusan noo iman. Waxyaabo yaryar oo dhinaca boliiska marmar laga soo gaaro way jiraa, laakiin ciidamada daraawiishta waxba ka soo gaarin. Marar badana waxaan maqlaa dowladda federaalka haddaad la heshiisaan wixii waa helaysaa. Dowladda federaalka annagaa ah. Arrimahan waa arrimo dastuuriya, arrimo qof iyo laba qof ka dhexeeya maaha, aragti siyaasadeedna maaha. Dadka maanta jooga iyo annaguba ma aha dad sii joogaayo, waa systemka waxa la ilaalinayo. Waxa aan ka shaqeynayna waxa waaye system adagoo Soomaaliyeed inuu dhismo oo si uu mar labaad u liicin. Hadduu qallooc ku socdo, si aan mar labaad intuu u burburin, annaguna aanu dhibkii aan soo marnay u marin, hadduu qallooc ku jiro waxba ku darsanmayn. Haddaa idiin sheegaya, anigu dadkii soo baxay baa ka mid. Hadduu qallooc ku jiro, Puntland waa ilaashanaysa halkaas nidaamka. Hadduu isku wada furmo, ciidamo dowladda Soomaaliyeed ee xukunta dastuurkaa dhigaaya, ciidamada daraawiishta.
Qaanuun ahaan dastuurka Puntland booliiskay ka tirsan yihiin, waa boliis u tababaran sida militariga. Qayb ka mida iyo kuwo la qoro, waxaan rabnaa inaan war qayb galno ciidamada militariga ee la samayn doono. Waxaan rajaynayaa ciidamada iyo hubka Galmudug kusoo furaya oo aanan ahayn magaalada Dhuusamareeb meel colaad ku jirto, waa meel 12kii sano u dambaysay ammaan ahayd, waa meel 12kii sano u dambaysay maamul ka talinayo, marna Ahlu Sunna ka talinaysay, marna Galmudug ka talinaysay, waa meelaan Al-Shabaab joogin. Hub in loo soo dalbado sax maaha. Waxay u baahneed maamulka xilligiisa dhamaaday maamulka la soo gelin, laakiin hubka loo soo dalbalayo Galmudug waxaan u sheegaynaa caalamka iyo Soomaalidaba inuu dhiilo mudan yahay, khatarna keeni karo, ammaanka Galmudugna wax yeeli karo, kan Puntland oo daris la ahna uu saameyn ku yeelan karo. Suuragalna ay tahay gacantooda hubkaas inuu galo dad xilmukasab ama Al-Shabaab gacanta galo. Waxaan ilaahay idinkii rajaynaynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa dowladda Soomaaliya wadatashiga inay badiso.